Kusoo dhaweynaa galabta oo aanu soo dhaweynu samaynaynaa oo soo digaroganaya Hibaaq Maxamed iyo Rooda, xafiiskoodii Oktoobar ee ku yaalay ka dambeeyey La Foole dheegiisa ahaa. Waxay ku soo biirayaan xisbiga Kulmiye. Aniguna haddaanu ka midnahay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, waxaan ku soo dhaweynaynaa si sharaf leh, gamcadii rabban kusoo dhaweyna xalayna kusoo dhawaada walaalo. Xisbi la wada leeyahay, xisbigii qaranka, xisbigii midnimada.
Dhammaantiin waynu soo dhaweynaya mas-uuliyiinta halkan joogta ee xisbiga Kulmiye. Markii horeana banay oo qabanay meelaan wadankii hayne, hadduun baanu helay meeshii ay ahayd. Marka waxaan leenahay waynu soo dhaweynaa idinkana xusbigaana. Dee markii horaan la ambanay, hadda wanaga kaayaginimin adeer, waynu soo dhaweynaa dhammaantiin.
Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa taageerayaashan ballaadhan ee ka soo digarogtay xisbiga Waddani kuna soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaanu leenahay Kulmiye waa halka la isugu imanayey. Kulmiye waa halkii Oktoobar, waa Kulmiye marka hore, Kulmiyana waa Oktoobar. Dadkan uun waxay ahaayeen dee dadaan hore uga yara raagnay oo dabadeedna dee Waddan iyo meelaha ka soo yara xaraabaysanaya ama ka soo ciyaarayey, laakiin rasmigoodu ay ahaayeen dad xisbiga Kulmiye ah. Marka maantana waa xafiiskii lixaad baanu iminka maranaynaa. Maantana waxa ay tahay 15 xafiis oo ku yaalla bariga Burco inaannu la wareegno ayay cadadkeegu tahay. Iminka waa casar gaabad, xafiiskii lixaad baanu maraynaa. Dee waan soo dhaweynaynaa Juwaariye iyo taageerayaasheeda.
Waxaan halkan ka sheegayaa inaan ahayn xusbiga Wadani, iminkana aanu ku biirnay xusbigayagii awalba aan weligay ahaan jirnay, iminkana nahay ee Kulmiye. Dee waxaan leeyahay ciyaartu kow imika hadduunbay ciyaartu kow tahay. Annaguna waxaanu ku biirnay dhammaantii, anigii iyo asxaabtaydii iyo wixii aan haystay, dadkaygii oo dhan, xisbiga Kulmiye ayaanu ku biirnay. Waxaan leeyahay ciddii naga dambaysan naga daba kaalay.
Ka tirsanaa xisbiga Wadani, maxaan ku dhahdaa, aan arkay ay tahay inay doon degaysa, ay tahay, ay noqotay doon degaysa oo aan ku soo biiray xisbiga. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye way soo dhaweeyeen, annaguna waan dhownahay. Maxaan ku dhahday, waad mahadsantihiin walaale. Waxaan kusoo shubanay xisbiga Kulmiye, annaguna waxaan idin leenahay dhammaantiin soo wada raaca.
Waxaan soo dhaweynayaa walaashay Saynab Jaamac iyo xafiiskeeda iyo taageerayaasheeda oo ka soo wareegay xisbiga Waddani kuna soo biiray Kulmiye. Waa gurigii 20aad ee aan iminka saacad gudaheeda aan marno. Waxaan leenahay Kulmiye guul, guul, Waddani down, down.
Magacaygu yahay Saynab Cali Jaamac oo ka digaroganaysa xusbiga Wadani, u digaroganaysa xusbiga Kulmiye. Guul, guul Kulmiye, guul, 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 guul Kulmiye, guul.
Anigoo Axmed Cismaan Maxamed, kana tirsanaa xisbiga Waddani, horena uga soo baxay xisbiga xaakimka Kulmiye, maanta waxaanu ku biiraynaa aniga iyo dhallinyarada Oktoobar oo dhan xisbi xaakimka Kulmiye. Runaantii markaanu aragnay xisbiga Waddani hoggaanka gobolka u jooga iyo shaqayntiisa iyo kala qaybintiisa iyo reerreernimada lagu shaqaynayo, waxaanu go'aansannay in aanan af reerna ku hadal, af reerna aanan ku caytamin, xisbigaasna xisbi qaran yahay, laakiin aanu danta dalka iyo dadkan u eegnay aanu ugu biirayno maanta xisbi xaakimka Kulmiye.
Anuu xisbigan Kulmiye dee runtii ilaa iyo xilligii la aasaasay waan ka tirsanaa, laakiin waayo dhexe ayaan runtii dee uun aan ka yara baxay. Marka insha Allah maanta xisbigeygii hore ee difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu garannay inaanu ku jirin Waddani. Marka maanta ayaanu xisbigaygii dib ugu soo noqonnay. Waxaan leenahay xisbigaygii dib baan ugu soo noqonnay. Waxaan leenahay horeba waa loo ogaa inaad noo hagarlaadee, hoggaamin wanaagsanow halkaagii hore ka hay. Hayinka lagu guuraye haamaha iyo sida biyaha hantida kale lalama simo.
Waxaanu ku leenahay soo dhowow. Haddaanu nahay mas-uuliyiintii xisbiga, kuwii sare iyo kuwii hoose, aanu ku leenahay kusoo dhowow Yurub Maxamedey.
Anigoo xisbigii Waddaniya oo Oktoobara oo Yurub Maxamed Xasana oo ku soo digarogotay Kulmiye.
Aniga oo ka tirsanaa xusbiga Wadani oo ka soo digarogtay oo imika ku biiray xusbiga Kulmiye.
Taageero mug weyn iyo codba waxaan la garab taaganahay dhammaantii annagoo ummadda intaa leega xisbiga Kulmiye, sidan hore noogu soo saarno inaan dib noogu soo saarno.
Waa xafiiskii 11aad ee aannu maanta soo wareejinno. Xafiisyaduna way iska soo dabadhacayaan, dadweynuhu waxay ku soo noqonayaan xisbigoodii. Dadku waa asal raac iyo shilin raac, dadku waa asal raac iyo shilin raac. Wixii shilin raac ahaa way iska tegayaan, laakiin asal raacu waxay ku soo noqonayaan guryahoodii, guryahooduna Kulmiyay ahayn.
Annagoo ahayn xusbi ka tirsan xusbiga Waddani, maantana u digaroganay xusbiga talada dalka haya Kulmiye. Waana la khalday, xusbi kalea naloo dhiibay, iminkana waxaanu ku soo noqonay xusbigii talada hayay Kulmiye.